Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Qodobada aan toddobaadkan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Kumanaan dada oo dibadbaxyo ka dhigaya dalka Israel iyaga oo dalbanaya in la siiyo magangelyo siyaasadeed.
dadka ku nool gobolka Colorado ee dalkani Maraykanka oo si sharciya u bilaabay iibinta iyo isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano marijuana.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay kumanaan kun oo muhaajiriin ah oo Afrikaana oo ku nool dalka Israa'iil ayaa weli wada dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sharciyo cusub oo lagu soo rogay marka ay dadku fiisaha uu ka dhaco ee dalkaasi ay ku joogaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaha VOA da Bob Scott, waxaana inala socodsiinaysaa Caasha Cuud.
Muhaajiriinta ah ayaa mudaharaadka ay kaga soo horjeedaan sharciga cusub waxa ay ka hor sameeyeen ka soo horjeedka aqalka baarlamaanka ee Israa'il, iyaga oo ku heesaya inaanay ahayn dembiilayaal balse ay yihiin qaxooti. Dadka magangelya doonka ah oo badankood ka kala yimid waddamada Suudaan iyo Eritreya ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku adkaynayso helitaanka amaba cusboonaysiinta fiisayaashooda. Dowladda ayaa sheegaysa in dadkani ay yihiin jaajuusiin qarsoon oo sidaa ku raadinaya shaqo. Aadan Axmed waxa uu ka yimid gobolka Daarfuur 5 sano ka hor.
Waxaan ahay qaxooti, waxaan raadinayaa magangelyo, maaha inaan galo xabsi hor leh anigoo cabsi ku sugan.
Dowladdu waxa ay sheegaysaa in in ka badan 50,000 oo Afrikaan ah ay soo galeen Israa'il 7dii sano ee u dambeysay. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii sheegay in qulqulka dadkani ay qiyaas ahaan istaagtay tan iyo markii sannadkii hore la dhammaystiray derbi jooggiisu yahay 5 mitir oo laga dhisay xuduudda Israa'il la leedahay dalka Masar. Dadka ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in muhaajiriinta ay qaataan shaqooyinka ay lacagtoodu yar tahay ee aanay rabin Israa'iiliyiintu. Laakiin Israa'iiliyiinta degan deegaanada qaar ayaa sheegaya in muhaajiriintani ay u keeneen dembi iyo cabsi. Agaasimaha mashruuca kooxda taageerta Israa'il, Marcos Shef, ayaa sheegaya in Israa'iil ay tahay waddan yar oo aan xamili karaynin qulqulka dadka ee noocan oo kale ah.
Mawduucyadani waxay ka taagan yihiin guud ahaan dunida oo dhan. Xaqiiqdii waa kuwo aad iyo aad u cakiran kala saaridda farqiga u dhexeeya kuwa sida runta ah ugu baahan magangelyada iyo muhaajiriinta dhaqaala doonka ah ee sharci darrada ku socda. Waa wax ay dowladuhu dhibaato ku qabaan.
Laakiin waxa uu sheegayaa in dowladdu ay la gudboon tahay in si bini'aadminimo ku jirto ay wax uga qabato dhibaatada. Dadka mudaharaadka dhigaya ayaa sheegaya in dibadbaxyadu ay socon doonaan, waxaana ay ku hanjabeen inay cunnada ka soomi doonaan si ay u xoojiyaan dalabaadkooda.
20 ka mida gobolada dalka Maraykanka iyo magaalada Washington DC ayaa ogolaaday in sababo caafimaad darteed loo isticmaalo maandooriyaha loo yaqaano marijuanaha, balse gobolka Colorado ayaa noqonaya gobolkii ugu horeeyey ee ogolaada iibinta iyo adeegsiga maandooriyahan. Mike Richman ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaase soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Xaflad lagu soo dhoweynayay soo saarista iyo ka ganacsiga muqaadaraadka marwaanaha loo yaqaan ayaa lagu qabtay baar ku yaala magaalada Denver ee gobolka Colorado. Halkaa ayaa dadkii xafladda ka soo qayb galay ay si sharciya markii ugu horreysay u iibsanayeen muqaadaraadkan si ay ugu mirqaamaan. Qofkii ugu horreeyey ee iibsaday muqaadaraadkan kadib markii iibintu ay ka bilaabatay baarkan ayaa ahaa Sian Azarti. Waa 8dii aroornimo, waan iibinaynaa. Siyaan, lacagta aad bixinaysaa waa $59.74. Azarti waa rugcadda ka soo qayb qaatay dagaalkii Ciraaq. Wuxuu sheegay inuu la dhibaatoonayo uur kutaallo iyo madax xanuun uu ka qaaday dagaalkii Ciraaq iyo waxyaabihii uu la soo kulmay, wuxuuna u iibsaday marwaanada si uu isu ilowsiiyo dhibaatada haysata. Maxaad dareemaysaa marka aad isticmaasho ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay: Horey waxaan u isticmaali jiray, buu yidhi, xashiishadda si aan isu dhaafiyo dhibaatada. Hadda waxaan isticmaalayaa marwaana si sharci ah, waana arrin u sahlaysa gobollada kale rugcadaaga ku nool inay helaan marwaano sharci ah. Tallaabo la mid ah midda Colorado ay ku oggolaatay marwaanada ayaa la filayaa inay ka dhaqan gasho gobolka kale ee waqooyiga galbeed Maraykanka ku yaala ee Washington sannadkan dhammaadkiisa. Bishii lasoo dhaafay Ayaa dalka Uruguay waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee sharciyeeya dunida soo saarista, ka ganacsiga iyo adeegsiga marwaanada.
We have won, and I am so proud of Colorado for being first in the country, first in the world.
Waannu guulaysannay. Waxaannu ku faanaynaa in Colorado ay noqotay gobolkii ugu horreeyey Maraykanka ee oggolaada, waxaana tallaabo bilow ay u tahay in dunida oo dhan ay qaaddo mamnuuca saara marwaanada.
Prohibition is over.
Ninkani waxa uu sheegay in waxa keliya ee uu u baahnaa si uu u iibsado maandooriyahan inay ahaayeen lacag caddiin ah iyo kaararka aqoonsiga. Dadka kale ee u ololeeya isticmaalka marwaanada ayaa u riyaaqsan tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka Colorado.
Dalalka soo koraya oo u baahan kharash ay ku bixiyaan howlaha la xidhiidha horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga ah. Hase haatee, warbixin dhowaan ay soo saartay hay-ad ka mid ah hay-adaha iyadoo u kuurgasha arrimaha musuqmaasuqa maaliyadda ayaa sheegtay inay hor joogaan arrimahaasi falal dhinaca musuqmaasuqa ah oo ay wadaan shirkado iyo hay-adaha iyagu loo xilsaaro arrimahaasi. Wariyaha VOA da Jeffrey Young ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaana inala socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure.
Hay-adda caalamiga ee ilaalinta maaliyadda ee Global Financial Integrity ayaa sheegtay in la lunsado sannad kasta lacag badan oo loogu talagalay dalalka Afrika, Asia iyo Latin America. Warbixinta hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in sannadkii 2011-kii 947 bilyan oo dollar laga lunsaday dalalkaasi. Agaasimaha hay-adda Raymond Baker ayaa faahfaahinta arrintaasi bixinaya.
Over the decade,
Laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2011-kii waxaa la lunsaday ku dhowaad 6 trilyan oo dollar. Mana jirto wax ka dhibaato badan kana xanuun badan in dalalkaasi ay waayaan lacagtii loogu talagalay horumarintooda.
To the poor.
Hay-adda GFI waxa ay sheegtay in dalka Shiinaha uu liiska dhanka hore uu kaga jiro, waxaana ka luntay 1 trilyan, waxaana ku soo xiga dalka Russiya oo isaguna waayey 880 bilyan. Mexico ayaa kaalinta saddexaada. Qaaradda Afrikana waxaa u sarreeya dalka Nigeria oo liiska caalamiga ah ka galay kaalinta 10aad, iyadoo dalkaasi uu waayey lacag gaaraysa 142 bilyan oo dollar, sida uu sheegayo Alex Cobham.
Waxaa qayb ka ah siyaabaha loo lunsado lacagtan iyada oo la geliyo ganacsiga maandooriyaha iyo tahriibinta dadka. Waxaa kale oo lafdhabar u ah musuq maasuqa iyo lunsiga hantida qaranka. Waxaase ugu weyn oo lafdhabar u ah arrintaasi waa iyada oo la iska indhatiro bixinta cashuurta alaabada ganacsiga, taasi oo dakhli badan lumisa.
Sida ay khubaradan isku raaceen ayaa waxaa ka mid ah farsamooyinka la adeegsado marka sida sharci darrada ah canshuurta looga dhuumanayo in qiimo khaldan lagu sheego alaabta la soo dejiyo ama la dhoofinayo, taasi oo keenta in hanti badani ay ku lunto. Afrikada Saaharaha ka hooseysa ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee musuq maasuqa noocaasi oo kale ah uu ka dhaco. Warbixinta GFI ayaa waxay sheegtay in waddamada Afrikada Saxaraha ka hooseeya ay sannadkii 2011-kii ay lumiyeen lacag badan, taasi oo badankeed ku luntay canshuur la bixin waayey. Agaasimaha hay-adda GFI waxa uu sheegay in loo baahan yahay dalalka soo koraya inay aad ula dagaalamaan lunsiga hantida oo sabab u ah dib u dhaca iyo saboolnimada.
Jawaabta ugu gaaban ee arrintan laga bixin karo ayaa ah iyada oo hufnaan iyo maamul wanaag lagu shaqeeyo, gaar ahaan dhinaca maaliyadda. Waxaana ugu horreysa in shirkadaha khiyaanada badan la iska xiro iyo in la isweydaarsado macluumaadka dhinaca cashuurta ee dalalka ay badeecaduhu isaga kala gudbayaan, si loo ogaado dakhliga soo gala shirkadaha kala duwan ee dalalkaasi ka howlgala.
Khubarada maaliyadda ayaa tilmaamaya in haddii dalalka soo koraya ay helaan saamiga ugu habboon ee wax soo saarkooda, waxay dhaqaale u heli lahaayeen hagaajinta arrimaha caafimaadka, waxbarashada, guryeynta iyo baahida asaasiga ah.
Tiyaatarada dalkani Maraykanka waxaa ka soconaya filim ka hadlaya taariikhdii nololeed ee madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, intii uu xirnaa iyo intii uu ahaa madaxweynaha dalkaasi. Wariyaha VOA da Penelon Polo ayaa warbixintan ka diyaarisay, waxaase soo koobaya Maxamuud Ibraahim Cali.
They're not breaking any laws. My name is Nelson Mandela.
Filimka Mandela: Long Walk to Freedom ayaa sawir ka bixinaya dhallinyaronimadii Mandela.
Nelson Mandela, do you plead guilty or not guilty? My lord, it is not I but the government that should be put in the dock. I plead not guilty.
Jilaaga reer Britain ee Idris Elba ayaa matalaya kaalinta Mandela, soona bandhigay nolosha hogaamiyahaasi.
If needs be, it is an ideal for which I am prepared to die.
The story of
Qisada midab kala sooca ee Koonfurta Afrika waxay muhiim u tahay sidii caalamku u fahmi lahaa inaan loo baahnayn in khaladkaasi oo kale uu mar dambe ka dhaco dunidan aynu maanta ku noolnahay.
Well, to see that we don't make those mistakes again.
Markii filimkan la soo bandhigay Britain, waxaa daawaday qoyska boqortooyada, waxaana uu ku soo beegmay geeridii Mandela. Soo saaraha filimka Harvey Weinstein ayaa sheegay in Mandela uu qaybo ka mid ah filimka sii daawaday ka hor geeridiisa.
Qayb ayaannu daawadsiinay Mandela, waxaana markii uu daawaday uu sheegay in qisadani ay tiisii tahay.
You are Nelson Mandela.
And you are Winnie Madikizela.
How do you know?
I made inquiries.
And what else did you find out?
That you work at Baragwanath Hospital. You are the first black social worker they've ever hired. And you are the most beautiful girl I've ever seen.
Noloshii Mandela uu la wadaagay xaaskiisii Winnie ayaa waxaa soo kala dhexgalay muddadii dheereed ee uu xabsiga ku jiray. Filimka ayaa sawir ka bixinaya saamaynta iyo xanuunka ay arrintaasi ku yeelatay nolosha qoyska hogaamiyahaasi, taasi oo soo jiitamaysay 27 sano. Filimka ayaa muujinaya sida ay Winnie u dhiiragelinaysay Mandela inuu halganka sii wado.
We are not fighting a war.
But the people have chosen to fight. Do you want me to betray our people?
Do I betray our people?
You have been away a long time.
What does that mean, I've been away? Does that mean now you can terrorize people?
Naomi Harris ayaa jilaysay kaalinta Winnie Mandela.
Winnie Mandela waxa ay soo martay nolol adag oo aan lahayn farxad badan iyo qosol badan, mana helin nasasho ku filan.
Nelson Mandela oo da'diisu weynaatay ayaa go'aan ku gaaray inuu cafis u fidiyo cadowgiisa si dalkiisa uu badbaado ugana nabad galo dagaal sokeeye. Inkastoo aanu filimka si fiican u muujin isbeddelka ku yimid Mandela, haddana jilaaga filimka Idris Elba ayaa si wanaagsan u soo bandhigay, taas oo fursad u siin doonto inuu u tartamo abaalmarinta filimada ee dahabiga ah.
Mr. Mandela will live.
Master Mandela waa uu sii noolaan doonaa, mana dhimanayo. Waxaana rajaynayaa in filimkan uu arrintaasi kaalin fiican ka qaadan doono.
They can be taught to love. For love comes more naturally to the human heart.
Daawadayaal, intaasina waxaa noogu eg barnaamijka Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Tani intaan kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Ilahay idhahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.